War jiro, waa war jiro. Dhibaatadana ugu weyna reerka waxaaba haystaba warqadahoodii xataa ma loo sii gudbinin beesha caalamka, ma garata? Beesha caalamkaanba loo gudbinba, maba loo gudbinba. Dee Muqdisho inay u gudbisay ahayd beesha caalamka, sooma?
Laa ilaaha
Ha, looma gudbin, ha, looma gudbin. Marka
Anaa ku weydiinayaa, markii ayaantii dhaweyd ay soo saarayeen budgetka dowlad goboleedyada oo ayaga ayna ku jirin 2025-kii, midkii uu soo saaray March, I think bishii May, anaa soo share gareeya, meel walba soo dhigay oo dhahay waa kanaa, kuma jiraan budgetka soo socdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Beesha caalankii ayaaba usoo gudbisay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya inay warqadaha loo soo gudbeen aqoonsiga iyo xafiiska Xalane. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhigayay daraamaha filinkii ahay ee Laascaanood xafladii caleemasaarka ay asagii Xamse ku tageen. Dadku way isweydi, way yaaban yihiin. Madaxweyne Firdhiye damaca la geliyey iyo shandadii uu waday ninkii la yidhaahdo Cali Xoosh ee lagu yagaleelayay in Waqooyi Bari lagu dhiso, burburintana qaato, meeshaas taxsi loogu dhigay. Dadku way yaaban yihiin. Beesha caalamka waxay tahay war warqad nala soo gudbi ma leh, aqoonsigan wax ka jira ma leh, Somaliland iyo Puntland meesha isku haysato, waxaana Xasan Sheekh aa wato. Aawa hadduu idinku soo daray, aawa miisaaniyaddii? Bal doodan reer Waqooyi Bari Soomaaliya gilgishay, bal si fiican u dhegeyso. Maanta ayadoo caalankii Soomaaliyeed dhibaato fara badan u gaarta dartood, Xasanna 9 bilood ku daawanayay, bal maanta si loola dhaqmay Firdhiye iyo saaxiibadiis dabinka loo dhigay ayagaa maanta ku dhac. Bal doodan si fiican u dhegeyso. Qof kastoo reer Waqooyi Bariya ama reer Puntland, arrintan waxay ku noqonaysaa mid gilgisho.
Mana ay ku jirin.
December mid baa lasoo saaray, December last year exactly, kuma aysan jirin. Waxayna markaas lahaayeen annaga markaas weli maanaan noqon mifa adiga always excuse ay raadinayeen. Maxaa la yidhahdaa?
Waxay dhaheen dhuluduga, waxay dhaheen annaga haddaa nala aasaas, way naga horeeyeen, soo tan dambaan ku jirnaa. Tii dambe haddana soo baxday next 5 years, mana ay ku jirin.
Yes, waa tii oo wiilkii, maxaa la, xildhibaanka uu hadlaayay oo isagan reer Buuhoodle, ma garanayo. Ha, waa tuu hadlaay dhaha waana laga saaray.
Michael
Waa tuu mataqaana bidhaankii hadlaay dhahay waan ku jirnaa, laakiin waa laga saaray, ma garat? Anyways, waxaan abaa wixii baraanka isku noqotay waa isku soo afjarantay. Beesha caalamkana waxay dhaheen dee annaga meeshan waa dispute area u aqaanaa, so wax oo mataqaana project iyo waxaas looma soo diraayo. Dee dhaqaalihii la qaadan jiray waxaas dhan waa laga jaraya, soo mogid ma qaadan doonaan yacni. Marka arrintan arrin jirta waaye, waa confirm.
Xasan laftirkiisa isagaa jeebkiisa 150,000 ka siinaya ninkan.
This is normal, dhagayso, taas federaalka bixisa. Federaalka waxaa hadda kor waxaa xasuusta Maamul goboleedyada dhan waa la siiyaa taas, ma fahantay?
Jeebkiisa ka siinaya waa loogu
Waa federaalkana bixiso, waxaana laga siiyaa, maxaa la yidhahdaa, isha dekedaha Xamar wixii laga soo qaada lagu kabaa ee maaha kabida oo caalamka bixiso. Weligood lama siin wax caalam.
Caalam ma Aha, laakiin asaga waxaa loogu sheekeeyey asa dowlad state ka mid tahay, waa tanaa budgetkaada, laakiin budgetka waa la iska siinayay, ma garat?
Yes, waxaa la siiyaa Hirshabeelle iyaa la siiyaa iyo maxaa la Koonfur Galbeed, waxaasaa la siiyaa. Asna waa la siinaa, waa $200,000 bishii. Marmarna waa usoo dhacdaa, marmarna ma soo dhacdo.
La siinaya.
Ha, marmarna waa ugu soo dhacdaa, marmarna uma soo dhacdo. Laakiin waxa meesha laga hadlaya waxay tahay projectiyada, maxaa la dhaqaalaha ay caalamka bixiso, waxyaabahaas oo dhan la iska rabaa mogta. Wixiina meesha ma jira. Xataa ciidanka xataa wuu u diiday inuu uu lacag u siiyo, soo moogid? Ciidan Puntland joogaa lacag siiyaa, soo ma dhahaan? Kuwa Qaatimo joogaan uu u diiday inuu lacag siiyo, biilku wuu u diiday, ma garatay? Marka laakiin hadda wixii waa isku soo afjarmeen. Adeer Cali Sale baan soo dhawa adeer, arrintaana maanta socotee.
Intooda qaadan baa waxaa shidayaa nin Dhulbahantaa oo arrinkaa ka dhiibiyey oo yiri waxaa idiin sheegayay. Soo dhow adeer Cali, ninkaan dhegeysta.
Ninkii Mawliyadii la oran jiray wuxuu yidhi ilaa ay danood maray hashii doogsinta u raacday ee tiri Nugaal uga darmo ee duqday baa tahay. Waxa la qabsaday or dhareereed baa ugu weyn ama or dhareereed baa ugu liita. 2026 Abriil in maamulkii halkaa laga dhisay ee loo sacabatumay inuu saaka ka cabanayo inuu dispute area weli yahay waa ayaan darro ummaddan usoo hoyatay. In gabal u dhaco oo la galab shubo Looma garanina, waa la galabsaday. Wixii laga shaqaynayay inay halkaa kusoo dhammaanaysana in badan horaan ka hadla, laakiin arrin baa yaab leh. Sida laynoo sheegay, Waqooyi Bari waxay ka mid tahay dowlad la yidhaahdo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaanan garanayn inta aqoontaydu tahay, sida anigu aan maamulka inta aan ka aqaano. Maamulkani hadduu maamul yahay, dowladdaasuu hoos tagaa, dowladdaasuu la xidhiidhaa, wixii xaaje ee meel kaga xidhan dowladdaasuu usii maraa. Waxaanan ilaa iyo hadda garanayn sida ay u wada hadlaan ama isu dacweeyaan Waqooyi Bari iyo ninka representativeka ka ah United Nationku, meelay isu soo maraan baanan garanayn. Aniga cilmiyadaas waa cilmiye iga dambeeyey.
Oo waxaan hadda sheegaya su-aasha hadaayo wey.
Waayo Gobol baa tahay, ninka United Nationku dowladda federaalka abuu la xidhiidhaa, adiguna dowladda federaalka baad la xidhiidhaa.
weydiiye.
Adiga iyo ninka UN representativeka uga ah meesha tan, dowladda dhexaa idiin dhexaysa ee federaalka ah. Marka dowladdii federaalka ahayd ee aad ka tirsanayd ee aad tidhi way aqoonsatay, inaad la hadashay ahayde, inaad ninkan dabada qabsato ma ahayn. Waxaan ka hadlayaa warqadda releaseka ah ee lasoo saaray ee ka soo baxday wasaaradda qorshaynta. Marka waa halkuu ka yidhi ninku hilaacii danood maray, hashii doogsinta u raacday ee tiri Nugaal uga darmo ee duqday baa tahay. Hasha dee Doolla naqa u raacday tiri Nugaal baan uga darmanayaa, inay dhimanayso waa loogi. Marka tanoo kale waxaa la yihahdaa baadigaf. Geelaagiioo saaka galbeed u dareeray haddaad beri ka raadiso, baadigaf baa la yidhahdaa, lamana helo. Marka meesha ninka United Nationka laga dacweynayo waxay ahayd beesha caalamka waxaa xukunta dowladda federaalka ah, meeshay ka howlgelayaan iyo meeshay waxgeynayaan iyo meesha ay ka howlgelayaan dowladdaa u tilmaanta. Waay dowladdii loola hadli waayo oo ninkan loo haystaa? Dowladdii aynu ka tirsanayn markii Xamar la aadayay.
Waa usoo jawaabay, iga daa odagaa. Jawaabta ninka waa kanaa. Ninka waa usoo jawaabay.
Odagaan maa dhamayso, odagaan cilmi baaba ku duugane. Muxuu yidhi until he?
Abbaay, odaga maa noo daysid?
Odaga geyda waata haddaayaan aragnay.
Way mashquusha miyaa?
Haa, may jawaabtan ina tusiis. Wallahi su-aasha haddaaya anaa ina weydiinayo, odagu hadda uu ummadda weydiinaya.
Muxuu yiri su-aasha waa maxay?
Wuxuu yiri qofkii dhammaa oo representativeka u ahaa Soomaaliya loo soo doortay haddaa dacwo iyo miyaa isdacweynaya gobol, yaa u garnaqayuu dhahay, yuuse ku dacweeyey macnihi.
Waa runtiis. Fiirid, because dealka asagaa qaata, Firdhiyaa qaata, wuu ogyahay wuxuu saxiixay.
Waxaan shacabkaa la wareejinaya ilaa Jabuuti baan kasoo bilaabaynaa, ninka inoo dhameeya waan kala qaynaynaa.
Muqdisho waa caasimadii wadanka. Dee caasimadii wadanka hadda maxaa ina dhaafiyey oo inoo geeyey United Nation iyo New York? Maxaa ina geeyey? Dowladdii aynu u horrananay bay ahayd inaynu la xisaabtano naano war meeday xaqayagi meeyi? Dowladdii ina tiri maamul baa tihiin ee Waqooyi Bari inoo keentay, maxaa loola xisaabtami waayey? Arrintu ma aabow ka yar iga celi oo ka weyn igu soo daaba, mise beentii ummadda loo sheegay ee khayaaliga ahayd ee aanu 10 jeer ka hadalnay ee nidhi war ummadda beenta ha laga daayo, war ummaddu wax aanay horaynin waa runa, runta ha loo sheego, ayaa loo qiildeeyaa? Hadda lasoo saaray ma waxaa loogu qiildeeyaa oo la doonayaa ummadda in hadda looga dhigo in wax la qabanayo, in nin meel iska fadhiyo aydan shaqaba isku lahayn oo ayn afkiinba isgaadhin? Maxaa wuxuu yidhi? Maya, naa nabigaaga ku salli. Oday baa islaantiisu malaa ku qayliso, markaasuu yidhi naa nabigaaga ku salli. Markaasay tidhi wariya ummadaana soqorafka isugaa gelin. Waqooyi Bari wixii loo bixiyey iyo United Nationka wax relation oo ka dhexeeya ma jiraan. Waxaa relation uu kala dhexeeyaa Waqooyi Bari dowladda federaalka ah, inay wixii ka khaldan ama wixii ka baaqday dowladda federaalka kala xisaabtamaan weeyaan, sida xaqa iyo maamulku yahay. Laakiin waxaa ila muuqataa Awal horeba wax lama hayn. Beentii ummadda loo sheegay aanu 10 jeer ka hadalay uunbaa la rabaa in hadda qiil loo sameeyo. Waxaan leeyahay, maanta waxaa idiin caddaat, 2 sano ka hor baan waxaa maanta jooga ka hadlay oo aan idiin sheegay, war Waqooyi Bari wax la yihahdaa ma jirto ee Waqooyi Bari ujeeddaa laga lahaa. Ujeedooyinkii waxna waa la gaadhay, waxna waa harsan yihiin, laakiin Waqooyi Bari maamul lama aha. Dhulbahanta kama imaan oo kama imaanin Warsangeli. Xasan baa tuurta ku sitay, isagaa qorayey, isagaa caraba u yeerayey, isagaa ka hadlinayey. Hayna waalina diide hayaha saakaynu dispute area joognaa. Saaka 2026 Abriil baa maamulkeenu wuxuu soo saarayaa dispute baa nalagu sheegay. Hayaadi yaxal haydaa bay markaa sanaagaa maraysa. Haye, saakana maxaa la odhanaya? Marka waxaan leeyahay, nin raga oo laba xamiilooda baa la yihahdaa, yaa yihahdaa sorry, oraxaas waan ku khaldamay, ama war waxyaasi wixii aan doonayey noqon waaye, bal car ha la helo, car ha la helo. War waxbaan isku dayay, wixii aan isku dayay ama waxbaan isku daynay, jamac ka dhig ama mufrad ka dhig, war wixii aan isku daynay waxbaa ka soo noqda aan tashano, car dadka ha laga helo. Saaka dee cid walba waxaa cidna maanta dee wixii iyadii baa isfashishay, iyadii baa issheegtay, iyadii baa ishayn weyday. Markii meel walba kusoo duntay, gidaar walba kusoo dumay, iyadii baa la dispute area weli ku jiraa. Hadda waa dadkii la yidhi madaxweynihii baa yimid oo waa la yidhaha aqoonsago, cirkaasna mareen. Caawa dhulkaynu joognaa dispute area.
Waayahay, intaas ku egyahay. Alla odagaa muxuu la taliyey?
Wallahi su-aashaaseyto waa su-aasha valid ah. Fiiri, already wallahi intuu dhahayo waa runtiis. 2 sano ka hore anigana dhahay, subkan way xasuusataa, waxaan dhahay waxan waa prank waay, waxayna u socdaan. Firdhihii wuxuu saxiixay dealka ah inuu Hargeysa aada, hadhow Ciro uu la galayo, la fadhiisanayo, waan meesha u socdo.
Wareedha, asalaamu calaykum.
Inta kalena waa raacis oo iska daba ordaya.
Asalaamu calaykum.
Thank you, abay.
Wareedha.
Marka waxa
Waa la falanqeynayaa, u kaadiya ilmaadareyaal, dadku say u kala horeeyaan baa la siinayaa. Soo dhawaada, qolka hala share gareeyo, shaashada inoo garaaca. Arrintaan markaan dhegaysano oo dhammaysano baan insha Allah falanqada gelaynaa, qof walbana waa la siinayaa insha Allah.
Waa dhamaystay, waa dhamaystay, wuu dhammaaday.
Soo dhawaada kulligiin. Ammaanayay dhamayso abaay, kadibna inoo qaybi insha Allah.
May qaata, ku socda, saa usoo kala horeyseen u qaata, raali noqdo.
Adeer Cali, si adeer Caliyaa hadalka soo socdee. Soo dhawaada.
Cali, soo dhawow. Arrintan waa dhegaysanaysay, waxa socda waa maqashay. Noo insha Allah falanqada qaado in adeer haddaa waqti hayso. Reerkii waaba soo qabsadeene, aaway? Reer Sool ha soo qabsadaan dee, qolka iyagoo joogaan ujeeda, maxay u dhaceen? Iyaga laftirkooda dooda waxbaa laga siinayaa. Soo dhawaada.
Aad baan u salaamaya walaal. Waxaan jecelahay sida Isaaq oo kale ayaynan u wada hadlin. Tog Dheer iyo Sool iyo Sanaagba waa degaaye. Anigu hadda kuma koobi kare, hay koobin horta, taasi waa qodob.
Haa, may raali noqo in adeer, waa sax, waa degtaa. Soo dhawaada. Cali, ma kaa hormariyaa mise adaan kugu hormarinaa dooda?
Maya, odayga Cali baad furta siisay dee, kolley horarsan maayo.
Ah, haye, ku xigso marka. Cali, ku soco in adeer.
Horta dhammaantii waa idin salaamay bacda salaan. Horta waxa dadku hadday isyeelyeelayaan, horta waa yeelkadeed. Wadaadkan dhowr jeer baan dhegaystay hadaladiisa, waana nin xogaala, waa nin aqoontiisuna aada iyo aada u sarreyso, waana arrin jirta waxa uu ka hadlay. Horta meesha adigoo aada leedahay, abaarta aada leedahay iyo meesha wax kaaga maqan yihiin, horta inaad ka doonato waad xaq u leedahay, laakiin meel aadan xaq ugu lahayn inaad wax weydiiso iyo inaad tiraahdo. Horta maanta maamulkan Waqooyi Bari meesha uu ka jawaabayo, horta jawaabta waxaa laga rabay dowladda federaalka inay ka hadasho, inay tiraahdo waay aada u tiri kelmadaas, u yeerto, ay tiraahdo maamulkan annagaa aqoonsan, waana dhisan yahay, waa maamul jira.
Waa loo soo jawaabay, waxaa usoo jawaabay oo beesha caalamka usoo jawaabtay.
Sug aan dhamaystee. Marka horta sheekadan dadkoo dhan waa ka wada dharagsanaayeen. Mashruuc buu ahaa, mashruucaana ninka Xasan la yiraahdo iyo Qowdhan iyo Iyo gruub baa watay. Gruubkaas arrintaas watayna dee barnaamij bay ka rabeen, barnaamijyaduna aada u fara badnaayeen. Kuwa waxaa tusaalayaal kuwa ah in dadkan deegaanka ah Ilaahay baa kala samata bixiyey, dhibaato dhexdooda xataa waa la waday, deegaanada dariska lah waa la waday. Marka mashruuc dagaalkiisu uu meel fog jira buu ahaa. Marka su-aasha meesha taalla waxaa waaye, maalin dhoweed Ciraa saddex kelmadood yiri. Saddexdii kelmadood uu yiri wadaga naftiisa xataa falanqeynayay. Mid waxay ahayd hanjabaad bay ahayd, midna faan bay ahayd, midna waxay ahayd hanjabaad iyo faan, midda kale waa hilmaansanahay. Marka saddexdaas buu Ciro ku hadlay. Sidii jawaab aan u sugaynay oo arrintaas inay jawaab laga bixiyo, automatically waxaaba la yidhi taargada Puntland ma soo geli karto. Horta mashruucan Xasan uu waday iyo gruubkan ay wadeenna waxaa ka mid ahaa, oo raggan xataa Xasan la joogo gobolkan ka soo jeedo, in mashruucan Jabuuti laga soo dharinjiyey oo Muuse iyo waagii ay wadeen, oo ahayd in loo sameeyo barnaamij ah laga dhiga dalka waqooyi, waqooyi iyo koonfur, dhulkuu Talyaaniga gumaysan jiray, dhulkuu Ingiriis gumaysan jiray, si dadkan Daaroodka ama dadkan sheegto Ilaahay minority kama dhigi karo, in labadaas loo kala qaybsado. Barnaamijka saasuu ahaa. Barnaamijkii weli ma harin, waa mid socda. Midda socdana maanta waxaa sii inqilaabay oo kasii jebiyey barnaamijkii aqoonsigan adeertaan ee Somaliland Israa'iil ay siisay. Waxay dhabarjab ku noqotay mashruucii, laakiin mashruucii weli waxaa aaminsan qolo Sool ka socoto oo halkaa u socoto, iyo qolo Xasan la joogto, iyo qolo waqooyiga naftigiisa joogto oo barnaamijkaas waday. Marka haddaan soo gabagabeeyo ama aan hadalka runtiisa aan usoo dhaco, ayagaba waa ogaayeen inaan cidna waxba aqoonsan, maamul inuusan jirin, in Sanaag dhulka la yiraahdo iyo Highland labadaba in Puntland doorasho ka qabatay, in ay maamulkeeda ka jiro, in uu ka shaqaynayo. Cid walba waa ogtahay in dhaqaalaha iyo wax walbana u maraan, waa ogtahay. UNICEF hadeertaan survey bay ku sameynaysaa goordhow. Marka cid walba waa ogeed. Marka qoladan Sool way ogaayeen, laakiinna mashruuc ay nin kula heshiiyeen baana weli dhammaanin. Mashruuciina weli wuu socdaa, ama ha u soo wadaan inay dagaal kusoo sameeyaan, inay xildhibaano meesha looga doonto. Marka laysku soo wada duubduubo, ujeedka ugu weyna meeshaas dhulkaas loo baabi'inayo oo waxaas loogu sameynayo waa 10-ka xildhibaan keliya laga rabaa ay goboladaas ay leeyihiin. Marka kan Xamar joogana waa ogyahay, kan maamulka hayana waa ogyahay, shacabkan iska masaakiintana kolley maantay ogaanayaan inay ahaayeen maamul ka tirsan. Midda kale oo labaad, Puntland mar labaad ay ku celisay inay maamulkan uu yahay maamul Puntland ah uuna ka tirsan yahay. Labada qolo oo isku haysatay awalkuna labadaas qolo ay ahaayeen, inkastoo dhaqaalaha inta badan lasoo marsiin jiray, maadaama magaaladaas caana ay haysteen Somalilandu, wixii dhaqaalaha Somaliland waxaa lasoo marsiin jiray meesha la yiraahdo Hargeysa, wixii baarlamaanka iyo xildhibaanadan waxay mari jireen Garowe iyo Puntland. Marka mashruucaas iyo dagaalkiisa oon keliya meesha laga wadaya, iyagabana waa ogyihiin, cid walbana waa ogtahay in aanan maamul ahaan aan loo aqoonsanayn. Xasanna ujeed iyo dagaal iyo culaysi asaga saarnaa inuu iskaga dejiyo buu Laascaano waagi u yimi. Waxaana maalintaas keentay, weligiis ma yimaadeene, arrintiisu Israa'iil baa keentay. Marka Saalax iyo nimanka jooga waqooyi ugu jooga Xamar waa niman dantooda yaqaano, maslaxadooda yaqaano. Dastuurkan waxay dhaheen waa ku ansixinaynaa, laakiin Somaliland waxaa ka dhigtaa daraf ka bannaan. Kuwan Sool iyo ma aysan oran annaguna waan ku ansixinaynaa, Somaliland iyo annaga aanu meesha ku wada jirno. Marka dhammaantood meelkaas lagu waana mahadsantihiin. Intaas aan kusoo galgabana aragtideyda waa idin salaam.
Maasha Allah, waa mahadsantahay, meel fiican baa dhigtay Cali. Soo wada dhawaada qolka, share gareeya, shaashadana inoo taataabta insha Allah. Amiir, soo dhawow, ku soco inaadeer, adigana shantaadan ku saaraya.
Waa dhegaysanaysay markii hore, soo maaha? Arrintaana waa la socotaa barnaamijka laga hadlaya. Nin reer Soolana waa toxogaala marka ku soco
Walaal, horta aad baan umaqsantay. Horta waxaan ka afeefanayaa, ma jecli inaan anigu tusaale ahaan oo kale aan idhaahdo Majeertenia. Hadda Majeertenia markaan leeyahay gobol bay ahayd. Waxay ahayd bari qayb ka mida iyo waxa weeye gobolka Nugaal.
Waqooyi barina waa nala dhihi jiray, ku darso xisaab.
Marka waxaan jeclahay inaynan horta aan gobol aydan specifically ay igu soo koobin. Gobolka Togdheer waa 30, dadkiisu waa 30,000 oo kilomitr.
Kaa macni kuma jiro, anaaba sorry ku dhahay, raalli maya, raaligelin baanba ka bixiyey. Meel walba waa degan tahay, waa caadi inaad bariba waa degan tahay, ku soco inaad saa macno ma leh.
Marka aniga ereygaas Ninkaasna waa ka hadlayay. Marka waxaan jecelahay horta in Marial waxaa wanaagsan soo dhawaada walaalkay inanka in adeerkay hadee kolley hadda hadlayay. Horta dadku waa isku dad, aragtiyo un baa jira oo lagu kala duwan yahay. Siyaasaduna aragti weeye qofku uu aaminsan yahay ama xambaarsan yahay. Maamulkan ama Xamar ha diido ama ha yeesho, ama Puntland ha yeesho ama ha diido, ama waxa la yidhaahdo Waqooyi Galbeed ha yeesho ama ha diido, waa de facto, waa xaqiiq jirta, waa waaqic. Qof iska indhitiri kara ma jiro. Ninka Garowe jooga ma iska indhatiri karo, ninka Xamar joogana ma iska indhatiri karo. Caalamkana sidaan ula diirgaraya anaa garanaya. Oo maanta waxa weeye ninka la hadlayaa laha. Horta taa ilmaadeeryaal intaasaan horta inagu caloolqaboojinaya. Sheegashada Puntland iyo sheegashada bahalkii waa waxyaabaha hadda ma garanaysaa systemkan uu ka yimi. Waxaan jecelnahay dadka shicibka inay si sharaf leh oo ku waxaysan. Walaalkay hadda wuxuu qeexay qayb ka mid a, wuxuu yidhi dad baa taageersanaa. Hadda ogow, nimankii reer Puntland ee aragtida Xamar jooga, askarta mushaharka ka qaadanaysa Xamar ee maanta Garoowe joogta, ee Gaalkacyo joogta, ee waxa weeye Qardho joogta, ma xusaysid. Aaranjan ma xusaysid, laakiin adigu qolo kalaad xusaysaa. Waradeer, meeshan dee waxa weeye nin walba siyaasadda aragtiyaa lagu kala waxaysan yahay. Dee horta bahalkii Waqooyi Bari laftarkiisa niman baa jira aragtidan Xasan aan diidan. Hadda inaad saa u fahantaan baa wanaagsan. Qoladiina reer Puntland ee kolley bahashu ay ka khaldan tahay. Siyaasaddu faham bay u baahan tahay, uma baahna cunfi iyo bahalkii iyo wax kale. Hadalka waxaan kusoo dhawaanayaa, niman yahow, waxani waa de facto. Beesha caalamku humanitarianka mashaariicdu degaanka way ka socdaan, waxyaabo badan oo kale mashaariica projectyana way ka socdaan. Waxa laga wada hadlayo waa development projects, waxa laysku waxaysan yahay arrintaasna, yacni qaab federaal ah, qaab dowlad ah. Dowladdan ha dhacdo ta imaanaysa, we will deal with everybody who control waxa weeye the federal state of Somalia. Annaga we don't care about nothing. Runtaan inii sheegayaa, dhulkani waa de facto, waa dhul degaankiisa haysta, canshuurtiisa haysta, amnigiisa haysta, Al-Shabaab joogin, burcad joogin, argagixisa joogin. Walaalayaal reer Puntlandow, degaankiina qayb ka mida argagixisa aada la dagaalamaysaan oo waxa weeye macnaha mainly waxa weeye xitaa securitygii ini uu hadda khalkhal ku jiraa. Dhul degaankiisii haysta, amni ah, waxa weeye hawshiisii wata, in lagu mashquulo oo hawl kale lagu hadlo anigu kolley ma garan karo waxay noqon karto. Laakiin waxaan odhan lahaa weliba yacnaha qaabkan bahalkii ahee haddaad ereygii ma ogtahay nimankan Isaaqi aanu ka guuleysanay, mashruucoodii oo dhan aa laabnay, hadda waxoodii iska dee uun caadifada ku salaysnaa, Sool bari, Sool bari aad la soo istaagtaan, Sool, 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 waradara Sool, waxaa intaad iska daysaan ilmaadareya siyaasad ka hadla. Walaalkay wuxuu sheegayaa degaankani waa Puntland. De beenta iyo naftaada inaad ku maaweliso maaha. Canshuur kaama soo gasho, askari kaama joogo, ma joogtid, ma xakuntid, ma inaadeer ma maxaa iska day ma ogtahay gabadha, ma ogtahay haddaynu waxaas kale ku hadalno waa bahalkii. Inaadeerow, waxaan kuu sheegayaa waa laga qurux badan yahay wax aan naftaada haddaad laabtaada wax aan runa ahayn aad ka dhaadhicisid.
Degaanka aad xukuntid ee aad joogtid maanta, Goldogob niman leelkasaa baa joogaa, waad xukuntaa, waad joogtaa, degaankaagii baa joogaa, maamulkaagii baa ka shaqeeya, laakiin meel aysan ka shaqayn inaader dee halkana riwaayad isugu sheekayn maysid, dadkuna way is ogyihiin inaader. Marka awood aad leedahay aad ku xukuntana meesha ma jirto.
Aye, waa dhamaysteen adeer, marka shantaada daqiiqo waa dhamaysata. Okay, anaa ku xigaan malaynayaa dadkii u horeeyey, waxaa iga horeysay Puntland, waxa qofta la Puntland First, laakiin waa ka hormaraa because Ha, marka ani shantayda saara say cadaaladu noqoto.
Maya, ku soco, ku soco inaadeer.
Horta soo dhawaada. Wiilka walaalkeena wuxuu yidhi dadka waqooyi bari la baxay oo magac la dhihi jiray inti Gaalkacyo dhinacan ka ah oo adduunka koley qofkii iskuul soo dhigtaa garanaya.
Marka dadka waxay isweydiinayaan, haddii maanta Xasan waqooyi bari Soomaaliya safarkii uu ku tagay oo been ahay, dantow ka lahaa maxay ahayd? Meeshaan ceelkan hol shidaalkaa laisku haystaa oo Turkiga loo saxiixay, dhaqaalaa lagu kala cunay. Midda kale, meesha waxaa soo galtay in Somaliland maadaama Ciro aqoonsi sheegtay in lagula dagaalamo. Macnaha waxay noqotay waqooyi bari Soomaaliya u lagu garaaco, marna Puntland marna Somaliland lagu garaacay noqotay. Ee ma aana meesha maamul lagama damacsano. Xasan Khaatumo la dirirayay hadaloo hadda ka hor sheegay, Allah u naxariistee, aqoonyahankii SSC Khaatumo ee caanka ku ah Cali Khaliif Galaydh. Xasan wuxuu yiri Galmudug maamul ka dambeynaa malaha, ilaa haddana wuu la dagaalamo maamulada kale. Waxaana ku cad waqooyi bari Soomaaliya Xasan inuu raalli ka ahayn, wuxuuna kasoo tagay marka hore inuu Khaatumo meeshaas kusoo cuno. Khaatumo maadaama ay qadiyad tahay, haddii guuleysato Xasan qalbijabay ku noqonaysa, sababto Irir Soomaaliya dhaawac culus u geysatay. Marka dadka reer waqooyi bari maxaa been loogu sheegaa? Waana la aqoonsaday, maxaa loo leeyahay? Aqoonsiga dhaafi waa laba kontarool ee geesaha Laascaanood dhaafi waayey iyo maamulkii oo la rabay in la ballaariyo Firdhiye iyo saaxiibadiis mashruuc ka dhigteen. Aaway dadkii shalay naf iyo maal u huray? Ma ninka ku dhahayo Puntland taargadeeda ma imaan karto dhulka waqooyi bari, oo markasta taageerayaasha Firdhiye dhahayaan Puntland inay burburtaa rabnaa, laga la'ya hal mar inay dhahaan Somaliland inay burburtaa rabnaa? War Somaliland naceeb ma u qabtaane? Walaalihiin shalay idiin soo gurmaday oo dhibkeeda ka qaaday, maxaa u jeceshiin inay gurigooda gubto? Sababtoo ah dadkan shalay meeshii laga soo gurmana waa mata hadday Puntland burburto waqooyi bari sii jirayso. Meeshan waa laisku haystaa. Bila Soomaaliya damaceedana ka gaartay. Xasan waa kaa maanta dhiiqa lugaha u geliyay Firdhiye. Beentii shacabkii shalay Firdhiye la ogaa iyo Villa Soomaaliya in loo sheego dadka SSC Khaatumo inay maamulkoodii qadiyadda laga burburiyo, waa kaa maanta lugaha kula jiro Firdhiye u ka fakala. Beesha caalamka tira saaxiib laguma aqoonsano. Warqad Xasan Sheekh nooma soo gudbin inay maamulo ka mid tahay, waxaana kuwa caddeyn ah in miisaaniyadda aan lagugu soo darin. Asxaabi, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.